Anigoo ah Caashe Cabdulle Siyaad, ah guddoomiyaha ururka la yiraahdo Somali Women's Leadership Initiative ama SWALI siday gabdhaha u yaqaaniin. Waxaan halkan rabaa inaan horta uga mahadceliyo Bilan Media. Bilan Media waa media house oo ay maamulaan, ay ka shaqeeyaan gabdho saxafiyiin ah ee Soomaaliyeed oo gabdho weliba da-yar ah. Waxaan u malaynaa 4 sano hadda ayay kol dhow jirsanayaan inay intay mediahaas ka shaqeynayaan. Marka gabdhahaasaan horta rabaa inaan u mahadceliyo. Waxaa kaleetoon rabaa inaan u hambalyeeyo haweenka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda kala joogo, dalka Soomaaliya joogo, inaan ugu hambalyeeyo maalinta 8-da Maarso oo ah maalin loo asteeyey haweenka dunida ama haweenka caalamka loo asteeyey. Annagana haweenkaas caalamkan ka mid nahay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu hambalyeeyo gabdhaha u taagan inay ka shaqeeyaan arrimaha horumarinta haweenka, xuquuqul insaanka haweenta iyo xuquuqdooda sida loo raadiyo, oo ay ka mid yihiin gabdhaha hogaamiyeyaasha ah ee jooga dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba.